Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si adag uga hadlay khilaaf ka taagan deegaanka Soomaalida, waxaanu ballan qaaday in ciqaab adag la marin doono madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar haddii ay ku caddaado falalkii lagula kacay xildhibaanada baarlamaanka ee toddobaadkan xadgudubyada loogu geystay magaalada Jigjiga, musuq maasuqa iyo dhacdooyinka kale ee laga sheegayo inay deegaanka ka jiraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iiley, uu ku jiro xabsi muddo 2 sannadood oo uu marayo ciqaabta dembiyadii uu ka galay dalka Itoobiya iyo shacabkiisa muddadii uu xilka hayay, laakiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu mari doono ciqaab ka sii xun middaas haddii ay ku caddaadaan dembiyadu. Abiy Axmed oo la dardaarmayey guddi baadhitaano ku samaysa arrimaha ka dhacaya deegaanka Soomaalida oo isugu jira sirdoon, xeerlaalinta dalka iyo xubno xisbiga Barwaaqo ka tirsan oo ay horaantoodii magaalada Jigjiga soo gaadheen gelinkii dambe ee shalay, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xisbigu ay sumcad xumo weyn u soo jiiday waxyaabaha laga sheegayo deegaanka Soomaalida ee muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyey. Muuqaaladaas aad arkaysaan waxaa lagu sheegayaa inay yihiin xubnihii baarlamaanka deegaankaas, bal si fiican u daawada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la hadlayay sirdoonka, xeerlaalinta iyo xubnaha xisbiga Barwaaqo ee uu u soo diray deegaanka Soomaalida, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno lasoo diray qaarkood. Waxaani meelka dhac ayay ku yihiin sharciga iyo dalkaba, waxay ceeb ku yihiin xisbigeenna, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha oo gelinkii hore ee maalintii Jimcaha la kulmay waxa kale oo uu yidhi: Gobolkan hadalkiisu wuu igu batay, musuq badan iyo sharciga oo intii ugu sarraysay ku tumanayso ayaa ina soo gaadhaya. Idinku baxa, hawshiinana si fiican u qabsada. Waxaad la socotaan wixii uu sameeyey Cabdi Iile iyo inuu hadda ciqaabteeda marayo, halkii uunbay haddana ku socdaan kuwani. Waxaan idiin ballan qaadaya in haddii aad caddaymo buuxo keentaan in aan ciqaab ka sii xun midda kan hore ah marsiin doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed waxaa kale uu xubnahan u sheegay in baadhitaanka ay samaynayaan ay u maraan qaab xeeladaysan, farsamooyin sarreeyana ay isticmaalaan, iyagoo waraysiyo ka qaadaya dhibanayaasha xubnaha baarlamaanka ee labadii dhinac ee qaarkood xasaanada laga qaaday, qaarna laga reebay. Waxaa la sheegayaa in lacago laaluusha la bixiyey, soo caddeeya. Xubnaha waxyeelada la gaadhsiiyey waraysiyo ka soo qaada, kuwan farta lagu fiiqayo xog buuxda ka keena. Afhayeenka baarlamaanku waa xudunta xogta aad u baahan tihiin ee si taxadar leh uga soo saara wax kasta oo muhiima. Warbaahinta waxaa kale oo ay ogaatay in xubnaha guddida ra-iisul wasaaruhu soo diray ay qaarkood ku sugan yihiin magaalada Jigjiga oo ay Sabtidii maanta si hoose ula kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanada dhibaatadu gaadhay iyo dhallinyaradii la xidhay ee lacagta lagu sii daayey. Qaybta hore ee guddida ee sirdoonka ah howlaha xaquuqa raadinta ugu jooga Jigjiga waxaa xigaya hormo kale oo toddobaadkan imanaya iyagoo aan isqarinayn, islamarkaana xubnaha baarlamaanka, komishaneerada booliiska, ciidanka gaarka ah iyo xukuumaddaba baadhitaan ku samayn doona. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ayaa waxay xidhiir la samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaanay u sheegtay inay walaaca ka qabto xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo arrimaha ugu dambeeya ee dhacayay. Safaaradda Maraykanku waxa ay u sheegtay Itoobiya in xadgudubyo badan oo khatar ku ah xuquuqda bini'aadamka, xorriyadda hadalka iyo muwaadiniinteedaba ku sugan gudaha Itoobiya ay soo gaadhayaan, iyagoo soo qaatay dhacdooyinkii deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo hore u qirtay in saddex jeer loo sheegay inuu iscasilo ayaa waxay arrintani ku keenaysaa dhibaato kale, waxaana la saadaalinayaa in mustaqbalkiisa xafiisku uu ku koobnaan doono inta baadhitaanka guddidu ay dhammaanayso. Dadka kale ee la socda xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya waxay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku qarqiyeen shacabka Soomaalida warbixinno badan oo ay ku sheegayaan in xilka laga qaaday amaba uu ku dhow yahay in laga qaado madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Xogaha laga helaya Addis Ababa ayaa sidoo kale sheegaya in khilaafku ilaa iminka uu sii socdo. Dhinaca kale, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay colaadda beelaha Axmed Faarax Biciide iyo Sacad Yoonis ku dhex martay deegaanka Fadhiga. Suldaanka ayaa sheegay inuu nabad ugu baaqayo beeshiisa, islamarkaana heshiis la damacsan yahay dhinaca kale inay la galaan. Suldaanka ayaa eedo ballaaran u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasiirro kala duwan oo halkaas u jooga soo afjaridda shaqaqada Fadhiga, waxaana uu ku sifeeyey inay fidmo ka dhex wadaan labada beelood, halka uu nabadna ku baaqay ayuu dhaliilay kuwii nabadda waday. Tan iyo markii laga wareejiyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale mulkiyadda hoteelka Hargeysa Club oo lagu wareejiyey xilligii dowladdii madaxweyne Riyaale, wuxuu suldaanku lagu eedeynayaa inuu isagu lug ku leeyahay khilaafka deegaanka Fadhiga.
Dhinaca kale, xubnaha wasiirada ee u guntaday dhammaystirka dhibaatada Fadhigaab ayaa ka muquurtay warbaahinta, kuwaasi oo sidii dhaqanku ahaa u galay xaajadan murugtay ee daba dheeraatay, taasoo lagu ammaanay. Gacanku dhiiglihii dilka ka geystay Fadhigaab ee bilaabay shaqaaqadan u dhexaysa labada beelood ayaa isaguna ku biiray jabhad la sheegay in looga dhawaaqay deegaanka buuraleyda Siraadli, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2020, waxaan doonayaa inaan kilibkeygan kaga faa'iidaysto in halgankii iyo jabhaddii Xaqdoon hadafyadii ay lahayd ay meeshii ugu wanaagsanayd marayaan. Dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaan ugu bushaaraynayaa wixii niyadda naga taageersanaa iyo wixii si dadban noo taageersanaa aan toos noo taageerinba, waxaan leenahay halgankii halkii ugu wanaagsanayd buu maraya. Ujeedooyinkii aanu lahaynna 85% waanu gaadhnay, 15 quraa ka dhiman. Waar gaadhigu yuu kaa tegey, soo fuul baan leeyahay. Kuwa meelaha derajada yar iyo waxyaabaha yar, caanteenka iyo mushaharka yar iyo waxa ay haysanayaan, waxaan odhan lahaa ugu maanta aan nootiiskii ugu dambeeye ku siinaya: soo gaadh, iyuu basku kaa tegini, gaadhigu waa raran yahay, nafaraa ka dhiman, soo gaadhada waa dhaqaaqay, iyuu kaa dhaqaaqayni hadda waa Isciil kambiin.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah iyadoo maalmihii u dambeeyeyba lala socday baraha bulshada in lagaga dhawaaqay qorshe loo bixiye baaq shacab, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa hogaamiyihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay qorshe kasta oo laga soo abaabulo Soomaali weyn, isla sida baaq shacab iyo midnimo iyo mar kale. Waxaana uu xaqiijiyey in isaga iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ay Xamar hungo kala soo laabteen, ayna lagama maarmaan tahay inaanay dhalinyarada Somaliland halkaasi ku kadsoomin. Cali Khaliif Galaydh ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku yidhi sidan: Dhalinyarada waqooyiga ku nool ama dhulkan la isku yidhaah Somaliland waxay xaqiiqda ogaan doonaan waxa Xamar yaalla marka ay wakhti badan geliyaan ama xoolahooda iyo caqligoodu ku dhammaadaan, ayay iyaga oo cadhaysan odhan doonaan: "Sidani miyay ahayd wixii aanu u qiiraysnay? Wakhti badan ayay nagu qaadatay inaannu soo aragno waxa Xamar yaalla. Aniga iyo saaxiibkii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar kamaanu nimaadneene haddaanu wax wanaagsan ku ognahay Muqdisho," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, oo shacabka Somaliland iyo dhallinyaradaba uga digay inay Xamar u hanqaltaagaan.